Dhibtan idinkaa gacmihiina ku kasbaday. Waa markhaati madoon in laydiin soo gurmaday. Xukuumadda Somaliland wax alla waxaanu hagraynay ma jirto. Waxaa noo dhinnaa oo keliya hal shay. Shaygaasna malaa haddaa nagu qasbaysaan baan filaya. Dee inaannu idin layno, inaannu idin layno ayuunbaa noo dhinnaa. Markaan runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaanu daadinno ayuunbaa dhinnaa. Caqli kuma kala joogtaan iyo xikmada idinku leedihiin, ee waxaa ku kala joogtaan caqliga iyo awoodda dawladdaa ku kala joogtaan. 11 guutoo ciidamada qarankaa ayaa 30-ka intaa 50-ka kilomitira maanta ku hareeraysan. Waxaad laawayaal baa tihiin. Waxa weeye dee wuxuunbaa hadhay inaannu idin layno ayuunbaa noo dhinnaa. Markaan runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaanu daadinno ayuunbaa dhinnaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa in mar haddaad idinku tashan kari weydeen oo heshiin kari weydeen, dadkiina idin heshiisiin waayey oo laidin heshiisiin kari waayey, inaannu idiin sheegno inaannu xukuumad ahaan soo dhexgelinno hawshan, inaannu tallaabooyin ad adag qaadayno, inaannu go'aamo ad adag soo saarayno. Go'aamada ad adag ee aanu soo saarray ciddii ku dhaqmi weydaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamada hadda way idinla joogaan, waanu u mahad celinaynaa ciidamada. Runtii dadaal weyn bay sameeyeen, hawl weyn bay qabteen. Waxaad isku dilaysaan bahar rasmiye qiyaaday ma jiro. Maalayacni baad dadkiina ku dhimanayaa.